Haddaanu kaa aamusno, waxaanu ku leenahay sidaad u socotaa ma wanaagsana, yar hagaaji sidaad u socota. Marka waa aamusnaanta, waa aamusnaan. Haddaan kula hadlana waan kaa quusannay oo waxaan leenahay warniyow meeshii ma wadi kartida, iska soco. Haddaan haddana kaa aamusno, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahayna soo kala gaadho. Marka hore waxaan salaamayaa martida halkaa fadhida, nin walba magaciisa iyo mansabka halkaa uu ku fadhiyaan ayaan ku salaamayaa. Yaana layga xanaaqine, saddex qofun haddaan magacaabo oon taytaladooda sheeganayaan yaan loo qaadin inta kalena inaan ka tegey. Waxaan markaa salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Waddani. Intiina kalena waxa weeyaan dhammaantiin magaciina iyo mansabkiina idinku salaamayaa. Yani goor gaaban baa la yidhaha hadalkeed gaaban. Hadalkayga waxaan u qaybinayaa guddoomiye ku-xigeenkii, sorry, guddoomiyihii hore gobolka Awdal, Xasan Ciid. Isaga kelmad baan ka odhan. Guddoomiyaha cusubna magacyada igu yar adaga, isagana kelmad iyo labaan odhan doonaa talaa. Guddoomiyaha Xasan Ciid, oday halkan iminka ka hadlay, odayga iga horreeyay dhaqaaqay, wuxuu lahaa dadku intay xilka joogaanna dee waa la maagaa, markay xilka ka tagaanna sidii qofka dhintay waa la amaanaa. Kolley in yar baan intaa kaga dariya Xasan Ciid. Anu dadkii waxaan ahaa gobolkan kolley yar hawsha badnaaye, dee dacwadaha iyo isqaqabsiga dowladda ku yar badnaa. Muddadii uu joogay waan ka nabad galay, wax dhibaatiya aniga igama yimin. Markaanu haddaan ka nabad galay, dee nin kalena uu ka nabad galayaa. Markaa taas waa intaa, waana kafta yarna waanu raacinoo odayga hadalkiisaa malaha yar kulaayo beri dhexdaasuu yidhi ciddii dee nabadgelyada ku xadgudubta birtaan ka aslayaa. Marka birtaasina layskama aslayne, haddii horta cid laga aslayna in yaroo uu caaqilo ahaa buu ka yar aslay, laakiin dadka kale way ka nabad galeen, dadka kale way ka nabad galeen. Madaxdana taan ka doonaynaa waa taa, nin walbow sida dhaqanku ahaa waar tolkaa ku yar ciir, ummadaha kalea ku ciirin, cadaaladdu halkaasay taallaa. Intaasaan kaga baxayaa. Guddoomiyaha cusub marna dee waxaan kula hadli luuqaduna fahmin, marka dambena unu sharxi doonaa. Reer Awdal mar way kula hadlayaan, sorry, mar way ka aamusayaan, marna way kula hadlayaan, marna way ka aamusayaan. Taa intaanan fasirin, waxaan tala siinayaa guddoomiyaha: xukunka lagu xukumo gobollada kale ee Somaliland uun Booramana ku xukum. Waxaa dhacda in wax halka Hargeysa ama Burco ama magaalooyinka kale qoladii soo halgantay degan tahay, waxaan laysku qaban ayaa halkan dadka lagu qabtaa. Taana dardaaran baan kaasii siiyo: waxa Hargeysa aan dadka lagu qaban ee xorojol qowlka, halkaana dadkaa ku qaban. Waxaan usoo noqonayaa saddexdii shay aan sheegay. Mar waanu kaa aamusi, waa marka koowaad nahay reer Awdal. Dadkan waa Saylac iyo Jigjigay dee inta badan ku abtirsadaan. Haddaanu kaa aamusno, waxaanu ku leenahay sidaad u socotaa ma wanaagsana, yar hagaaji sidaad u socota. Marka waa aamusnaanta, waa aamusnaan. Haddaan kula hadlana waan kaa quusannay oo waxaan leenahay warniyow meeshii ma wadi kartida, iska soco. Haddaan haddana kaa aamusno, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahayna soo kala gaadho oo markaa ninkii ku magacaabay iyo de adiguba waa isku dhinac baad noqoteene, Ilaahay naga kaa kaxeeyo. Aad baad umahadsantaha saasaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Professor Ruush dhinaca aqoon-yahanka haddaba.